Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Sala allahu calayhi wacalaa aalih wamawla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isu soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Xaqudirirka soo dhowaada. Soo wada dhowaada. Waan kaa qaaday Cabdi Jaamac Ismaaciil. Soo wada dhowaada dhammaantiinba. Barnaamijkana hore u sheergareeya, gaadhsiiya dadka wax magaratada ah ee qalbigooda iyo maskaxdooda maalin walba lagu ciyaarayo. Duriyadda Somaliland nadaraad baan kuu salaamaya Axmedow. Koofiyadda iyo waxaa wanigii iska daayay anugu yo. Soo wada dhowaada, hore u sheergarayo. Axmed Maxamed inaad waan kaa qaaday. Soo wada dhowaada. Wararkii u dambeeyey baan idin siinayaa. Dagaalkii saaka kolley subaxnimadii waxaan idinka siiyey faahfaahin baan idinka siiyey, laakiin waxaan u malanayaa dad badan baan fahmin saaka hadalkayga. Markaan idinku lahaa dagaalka Sacad Yoonis ma ridin, Biciidana ma ridin, ee rag hurday ayaa la gaaday. Markaan idinku lahaa ee aan idin lahaa meeshaa shidda kama jirin, shalayna kama jirin, daraadna kama jirin, maantana kamay jirin, laakiin dad hurday ayaa la miray. Haddaba bal siday wax u dhaceen baan idiin sheegayaa. Taliska Muuse Biixi maalintii jabhadda lagu dhawaaqay waxa uu eegay xaaladda jabhadda. Kabacdi warkayga waxa weeye waa xaqiiqa weye, waa biyo kama dhibcaan wey. Waxaa muhiima inaad qaadatid waxii aan kuu sheego oo dabadeetana aad homework u qaadatid oo adigu aad maskaxdaada shaandhaysid. Waxaa dhacday jabhadda markii lagu dhawaaqay, halkan Facebook baan ka hadlayey habeenkii u dambaysay. Waxaa ila soo hadlay guutooyin ka mida ciidamadii beelweynta Garxajis ee gobollada bari oo markaa diyaar u ahaa inay ka mid noqdaan jabhadda, oo maadaama oo Caare qabiil lagaga awood batay oo qabiil loo adeegsaday oo nimankii Garxajis layidhi inankiina qabta, oo Caare qabiil laga dhigay, dabeetana Garxajisna uu yidhi war ninkaasi annaga maaha, war waa jenaraal, war waa nin la dulmay, war waa nin ciidana oo inta ciidannimadii laga soo gudubay loo laayay Caare dartii dowladda u laysay 300 oo qof oo labada dhinaca, iyada oo micno uga dhigaysay in la yidhahdo waxaa isdilaya Sacad Yoonis iyo Baho, oo lagu xaaraan quutayaashan bartay dhiigga gobollada bari ay markaa maalin walba adeegsadaan ereyga ah waxaa isdilaya Sacad Yoonis iyo Axmed Faarax Biciide. Waa been wey. Dadkan Sacad Yoonis ka dhintayna dowlad baa laysay. Dadkan baf nimanka la yidhahdo Axmed Faarax Biciide ka dhintayna dowladdaa laysay. Waa tirsan yihiin dadka gaarka loo dilay. Nin gaado lagu dilay iyo nin gaado nin ku dilay mooyaanoo la garanayee, dadka wadarta loo laayay dowladdaa layn jirtay. Caare markaa jabhaddiisii tashuushka noocaasa baa lagu furay. Tashuushkii dhibaato badan buu keenay. Jabhaddii inay dhaqaaqi weydo, inay ummaddii markaa doonaysa isbeddelka ee indheergaradka ahayd ee aragtay dhulkooda iyo dadkooda iyo iyaguba inay dulman yihiin qabiil loo adeegsado oo dabadeetana ciidama maalin walba ciidama la dulgeeyo. Caara waxaynu haynaa kilib isagoo oo leh war maxaad reeraha u kala badbaadin weydeen. Fanax buu ahaa baan u malanaya, nin annagaa buu ahaayo reerka iyaga oo Habar Jeclaha. Maxaad reeraha u kala badbaadin weyde? Weer maxaad isugu eegaysaan? Weer maxaad isugu dilaysaan? Oo uu baaskooladda la soo baxayuu leeyahay adaan ku tooganaya. War ma markhaati soo ma leh? Soo lama hayo kilibka ah oo uu dumar ku leeyahay soco, dalku waa nabada, kac, soco, dhaqaaq uu leeyahay. Haddaba maanta waan idiin warramaya arrintaasi markii ay dhacday ee jabhadda lagu dhawaaqay ee nimankii halkaa igala soo hadlay ay jabhadda ku wada biireen oo ciidamada la doonaya in laysu keeno, dabeetana aanu gaasaska dhammaantood qabsanno, ayaa magaalada Caynaba dhallinyaro kacdoona ayaa weerartay badho saabka iyo taliyaha ciidanka bilayska ee gobolka Saraar. Ma 12-kii habeennimo ciidan la weerara ee makaaxi la isugu yimaada Caynaba? Waa beena, waa siin. Waxa weeye waa hangesh weeye, hangesh. Waa ciidamadii hangeshka la odhan jiray ee loo samaysan jiray ummadda Somaliland berigii dowladdii faqishtu jirtay. Ciidamada maanta beri joogaana waa hangeshtii wey, waa guulwadayaashii wey. Dabeetana ciyaalkii rasaas baa lala dhacay, dhagax bay dabada u qabteen. Ciyaalkii kacdoonka jabhadda dhagax bay dabada u qabteen. Taliyihii ciidanka ah iyo laba nin oo askar ah ayaa dhagaxii ku dhaawacantay. Dhammaantood waxay isugu tageen gurigii badho saabka. Badho saabkii ayuu baabuur u diray, badho saabkii oo ordaya iyo taliyihii oo dakhranoo dhiig yari ka daayo. Dhammaantood Caynaba waxay kala soo carareen badho saabkii. Marka Xasan Galeedh u waraysanayo ee uu leeyahay Burcaan joogaa oo Caynabaa raajita laga waayey, Ilaahay buu been u sheegay. Ilaahay buu been u sheegay oo Caynabay wax allaaliya wixii bari ku dhaawacma waa meeshii lagu daweeyo wey. Dhakhaatiirta ugu qalabka wanaagsan baa Caynaba ku yaalla. Haddama garateen? Wuxuu yidhi Burcaan joogaayo laba askarina way iga dambeeyaan. Waa runtii, labada askar way ka dambeeyeen ee dhaawac yar bay ahaayeenoo fudud, saddexdooduba dhaawac fudud bay ahaayeen. Ninka ay la soo carareen waa badho saabka. Isla habeenkii Burco way ku aamini waayeen. Markaan layfka soo galay ee dhallinyaradii jabhadda ahayd ee Burco joogtay ay yidhahdeen diyaar baanu nahay, anna aan ogaaday in badho saabkii joogo, isla markiiba waa laga sii saaray Burco. Berbera markuu dhaafiye kaant buurta Shiikh uu ka daadejiyey ayuu dib u noqday ninkan xukuma magaalada Caynaba ciidanka bilayska haysta. Taa markii la ogaaday ee kacdoonkii la ogaaday, Muuse Biixi lacag buu soo qaaday. Lacagtii cawaanta la siin jiray odayaashii magaalada joogay buu u tego, lacag buu sidaa ku yidhi Caynaba. TV-goodina wuu u keenay. Dabadeetana wuxuu yidhi shalay bay ahayd, shalay buu yidhi hadla. Odayaashu waxay bartaan xaaladda yaro hubsanne eh hadli mayno. TV-ga odayaasha duubaya waa TV-ga keliya laba nin ama saddex nin oo gaara u xidhan weeye. Cabdiraxmaan Cirre lagama soo daayo, waa mucaarad, waa ka mamnuuc. Faysal Cali Waraabe lagama soo daayo, shiksi kale lagama soo daayo. Waxqabadka dalka only waxaa laga soo daayaa wixii gobollada galbeed qaybo ka mida, weliba galbeed oo dhan maaha, ayaa laga soo daaya. Tiaasi markii ay timi ee odayaashiina la yidhahdeen nasuga, waa la fakeray. Waxaa lagu fakeray maadaama oo ciidamo goosanayaan, maadaama oo ciidankii Caare ee ballanta lagaga baxay ee intii xeryaha la geeyeyna la eriyey ee bannaanka la wada dhigay oo reernimo bannaan lagu dhigay oo cadaawad gaar ahaaneed bannaanka lagu dhigay, ay maanta jabhaddan gadoodsan ay raacaan Sanaag waa laga wada baxaya. Maxaynu samaynaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi halkeebaa ugu dhow? Fadhigaab baa la yidhi. Fadhigaab baynu weeraraynaa baa la yidhi. Marka Fadhigaab ayaynu weeraraynaa. Horta Sacad Yoonis iyo niman Axmed Faarax la yidhahdo saaka isdilay ma jiraan. Saaka dowladdaa weerartay, dowladdaa dadka laysay, Rasaastiina dowladda ciidankii hangashtii sagaal dhaawaca soo Ceerigaaba may oo yaallaan. Maxaa la yidhi? Gaadhaa la dhacay. Meeya gaadhigii la dhacay? Orda iminka gaadhi wuu isku dhufta dheh, gaadhigan baa la dhacay oo waa kan ayaa laynagu odhan lahaa, laakiin gaadhi dhacay ma jiro. Ciidanka uu sheegayaana waa ka halkaa ku jira fiidiyowgiisu isagoo daawanaya markay magaalada rasaasta ku fureen dad hurda 5tii subaxnimo lagu guday oo waxa weeye labada dhinacba rasaasta loogu furay. Hadda eeg, maxaa sababay? Maxaa ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo dowladdan rajiimkan maanta socda ma isweydiiseen? Su-aashaa ma isweydiiseen? Qaar baa waxay soo qorayaan Sacad Yoonis baa Habar Jeclo laayay hey. De waa qoladii weyadee Habar Jeclo waxbay laysay hey, jabhadeed Sacad Yoonis bay laysay. War xaashe xaashe, jabhadduna waa hadlaysaa, odayaashuna waa hadlayaan labada dhinacba. Saaka dagaalkii ka dhacay Fadhigaab dowladdaa riday, caddayntiisiina waa la hayaa, dhaawacoodina waa kaa, maydkoodina waa kaa. Cidda dadka laysa iyo cidda ummadda baabiisa iyo cidda beri ka degi waayey waa dowladdaa. Soomaad garan adeerow, haddii dee aanu been kuu sheegayno oo hadalka iyagu been yahay, maxaa ciidanka gaadhi baa riday? Sagaalka nin maxaa gaadhiga ku riday? 10 midna waa dhintay. Sagaalka nina la hayee ciidankaa miyaa maxaa lagu haya? Sagaalka nin ma soo iibsanaysaan? Ila dagaalkii saaka sagaal baa lagu qabtay. Sacad Yoonis shan nin bay hayaan, qolada kalena afar bay hayaan. Ma iibsanaysaan dee sagaalka kuwa Sacad Yoonis iyo kuwan? Ila ciidan wey, military baa la hayaa iminka. Yaa dee ma iibsanaysaan? Heego dowladdan cawaranay ee beenawaasta ahay ee ummaddii baabiisayay ma iibsan? Calooshooda u shaqaystayaashii tuuta aad u xidhay waa la hayaa, ma iibsan? Wax kalena waxa looma samaynayo. Ila jabhaddii Caara maalinta tagtaa xabaddiina ugu dambaysay. Maanta markii jabhad dambe oo loo dhanya laysiri sameeya, maxaa xabadda soo celiyey? Aritinga caqligaaga ma gelisa? Ma ka fikirtay? Ma isweydiisay? Ma tiri maxaa jira? Ila xanuun baa kugu noqotay, ama Isaaq ahaw ama Garxajis ahaw ama Habar Jeclo ahaw, Sacad Yoonis iyo Biciidaa isdilaya, xanuun bay kugu noqotay, boog bay kugu noqotay. Male way heshiiyeen labada reer. Boogtan ay kugu noqotay, naxdintan, huqda iyaga maaha, iyaga maaha dhibaatada jirta, iyaga maaha. Labada reer waxba ma dhex yaallaan. Inama yar yar baa Hargeysa laga soo kaxeeyey. Waxaa la yidhahdaa riwaayadda meelheblaayo. Hadda kuwii beri joogay maxaa la odhan waaya riwaayad ka dhiga? Caqligaaga isku filim baa la yidhahdaa, hebel baa la, maxaa loo keeni waaya kuwii beri joogay? Maxaa loo odhan waayo wacyigelin sameeyo, riwaayada ku dhigo oo nabadda? Maxaa galbeed ka keena majaajilaysta isaga? Maxaa dhakhtarka galbeed ka keenay? Yaa maxaa inanka garanaysaa jananka bari ka galbeed ka keenay? Maxaa sabab waxani dee? Waa maxay waxani dee? Horta adeer, horta anigu yaabay, ma dharkii ninkaagaad igu harowsanaysaa buuri? Miyaad suuran leedahay niigtaya shucubale? Yaa miyaad heerin keligaa la qadayn karaysaa? Yaa waryaana, anigu yaabaye, anigu yaabaye. War cunug baa ku jaqaya fula caadadaadii, cadrad yahay, garoob yahay. Muusow, cunug baa ku jaqaya fula caadadaadii. Waxaan wax sii shaqaynaya maaha adeer. Adeer, maanta dhibaatooyinka ugu badanaynan haysta coronavirus baa dhacay.
Kooba dhehe. Balaan idinkala qaaday qoladii reer beriya Garxajisow, ma laydiin keenay dawooyinkii coronaviruska? Galbeed waa la geeyey, dowladda Turkiga iyo Imaaraadkaa soo bixiyey. Wax dawaa ma idin soo gaadhay qoladii Garxajisa ee meeshaa galbeedka deganaayo ee bariga deganaayo? Qoladii Habar Jecloy ee iyaguna reer bariga ahaayo, diyaarado dhan baa la keenay, idinla wax ma idin soo gaadheen? Qolada Dhulbaantay iyo qolada Warsangeli baan iyagana weydiinaya, iyo qolada Faqashini iyo Gabooye. War wax ma haysaan? Qoladiina reer baryow, wax ma haysaan? Ila waa tan kontiinarada lagu guraya ee waxa weeye, wax ma haysaan? Wax dawaa iyo wax mashiina wax ma idin soo gaadheen? Mise macaa dhiiggiina wax lagu qaado ma haysaan? So sidaa ma tihidin? Haddaba waa sidaa soo abadaa baad ahaanaysaa. Xagga galbeed marka la aaday, Sallaxlay iyo meshaa iyo nimankii tolka ahaa ee majaa deganaaye Balligubadle iyo wax ma idin soo gaadheen? Wax ma haysaan idinkuna? Ila Gabiley iyo Boorame iyo Arabsiyo iyo mejaa iyo gaadho oo dawooyin badan baa sidaa loo baabuur baa lagu gurayoo ee dhakhaatiir ambalaasya, wax ma haysaan idinku? Xitaa wax ambalaasa ma aragteen? Ha, tabcaan baa tihiin, tabcaan baa tihiin, waxba ma haysaan dee. Sida aydan waxba u hayn baa dalkiinina waxba u oolin. Waddada anaa dhisanaya, dekedda anigaa keligay leh, airportka anigaa keligay leh, anigu mahoyo, adigu car kuma ima odhan kartid. Jananka anigaa keligay leh, darajada anigaa keligay leh, dhaqaalaha anigaa keligay leh. Liin baan kaajayaa, subag baan daacayaa, hilib baan hindhisayaa. Adigu yaa rasuulullah, yaa kow iyo kax calooshaa ku qalashay, castorol iyo constipation iyo qiyaamihii aabbahay oo dhan baa kugu dhacay. Dabeetana qorigaaga baa la qabtay, waxaa lagu waxa tiraa Garxajis iyo Habar Jeclaa isdilaya. Intaasaa tala lagaaga dhigay. Maalin walba inta ciidamadu ku laayaan, maalin kale yaad odhan karid horta yaana laaye xalay, war heedha biciidow yaana laaye xalay, warkaalay Sacad Yoonisow yaana laaye. Deeniyo annagoo hurudnaadna soo gaadeen, waar idinmaanaa gaadin, annagoo hurudnaadna soo gaadeen. Oo markaa yaayna soo gaaday? Dee bal aynu doonno waxayna helay ee saqbarhkayna wada miray. Dee bal aynu doonno. Ila shantii subaxnimaa laydin miray. Markaasaa weliba Ilaahay baa laakiin idiin fashiliyeyoo kamarad bay idinka duubeen, iyagii baa kamarad iska duubay. Iyagii ayaa kamarad iska soo duubay. Hataa magaaladii baa ololaysa, alla wallaahi saban baa dhacay. War baabuurta tiknikada maxay u dhaqaaqi weyday? Oo halkan yaa ilaalinaya? 10 gaadhigo tiknikaaba isku xeeran oo ayaa halkan ilaalinaya. Alla halkan waa kuwa tiknikadii, waa kuwii magaalada rasaaseynaya, ma garanaysa? Hubkan magaalada ku dhacay ee darandooriga ah saddexda qabaal baa ridayey iyo labada booliska, shantaasaa ridayey. Kabacdi way galeen. Markay magaaladii galeenna, dee dad toosay oo hurdo ka toosay oo xabada ku waabariysatay, waariya seven iyo siikaawo iyo hoobiyo dabada loo qabtay, iyagiina dabaday u qabteen. Dee sagaal bay madaxa kaga dhufteen, sagaal raggaa laleeya. Iminka gaadhi baa la dhacay, ka ugu yar saddex xabadood baa ku dhacday. Carwaa kuwaas inta Ceerigaabo taalla, iminka reer Ceerigaabo isu taga oo car ha laydin ogolaaday inaad soo duubtaan. Car laydinma ogola, waa dhaawac. Kuwa lala soo cararayna waa dhaawac. Wax gaadhi dhacay iyo waxaan la sheegaya iyo wax allaale iyo wax ka jira ma jira. Ummaddan waxa baabiiyey labadan meesha jooga, kornayladan iswada bahaystay, dowladdan dhiigiyo cabka ah. Soo maydaan garanin? Waxaasina wax kale maaha eh. War jabhaddaa maanta la sameeye layidhi SNP, Somaliland National Power, ee gobollada bari, qabiil ha laga dhigo, qabiil ha laga dhigo. Dee midha hadalkaygaan dux iyo iimaan lahayn, anigu si walba idiinla hadlaye.
Goortaad dad noqonaysaan ee aad wax fahmaysaan ee aad nin jeclaan, nin baad jeclaanaysaan, muxiibadaydu ku badan Muuse orada heedheh. Muxiibada kiirada intaad iska daysaan, muxiibada kiirada waa ta idin baabiisay, ta idin baabiisay weeye, ta dhulka idinla dhacday weeye, ta idin rogtay weeye, ta dalkiinnii dhammaacan wareejisay weeye. Adeero, intaad iska daysaan muxiibada, bal waxaad dib isugu noqotaan: war maxaynu nahay? Who am I and who are you? Dadkan bal orodoo maanta iseeg, orod iseeg. Bari baa ta Gabiilay baa hillaacday. Alla gobolkii cagaarna oo miyaad dhul cagaaran adigu lahayn? Sanaag baad leedahay oo ood weyn hadaad madheer baad leedahay oo beer baad leedahay oo saraar baad adu mar bilaa dhul baa ta. Dhul cagaaran ma lihid miya? Marka abaaruhuba dhacaan dhulkanaad barwaaqada ka rarta adigu miyaanad lahayn kamaradda? Laakiin kamaradaadu adiga ma shaqayso, way kharaabtay kamaradaadu. Berigii dowladdii Siyaad Barre ay dam tidhi ba kamaradaadu adiguna isxidhay, laakiin kamaradda kalaa shaqaysa. Meesha buska iyo boodhka iyo qiiqaabaa shaqaysa. Bal iyadoo roobdiin maxaad u soo duubi weyday? Igawalla meeshan dadka ku nool bini aadan maaha baad odhanaysaa. Oo meesha macidaa ku nool? Adigoo hargab iyo faras iyo qurin iyo qashaabir ku hayaad soo maray bankaa Wajaalaya meeshaa Gabiili. Waa eg, waa sida laydin qufulay weye, laydin bahdilay. Waa waxaa laydinku qabsaday. Bini aadanka marka maskaxda laga dilo ee la abiyuuso, waxaa la yidhahdaa harassment baa laydinku sameeyey. Yacni madaxiina iyo maskaxdiina waa laydin abiyuusay. Haddaad tiin reer bari ma hadli kartaan. Dhibaatada kale idinku dhacday waxa weye, reer bari oday koofiyad sita, odayga koofiyadda sita markaad bakoorad la dhacdo, ila odaygii dili kari maysid oo xabad ku dhufan maysidi, oo dhiiggiisu hadduu dhulka ku daato waa rogmadi. Odaygii qabo xidh, budh la dhac, jeel inoo sameeya odayaasha lagu guro iimaanlaawayaasha ah. Taasaynu u baahana. Taana ayaa keeni karaya jabhadda maanta joogta, jabhadda maanta joogta ayaa keeni karta. Ma fahanti adeer? Waa taa marba laamigii Hargeysa iyo u dhexeeyey baalka baa lagu soo sawiraya Berbera. Adeer, laamiye idinku miyadaan lahayn? Meeda waddadii Ceere Gaaba? Siilaanyo Road, Siilaanyo Road, Siilaanyo Road, mee Siilaanyo Road? Wallahi wuxuu ku dambeeyey qiiq road, daad road, booraan road iyo kala dhaqaaq road buu ku dambeeyey. Ninna ninkiisa magaciisii buu doonayaa, adigana taariikhdaadi iyo magacaagii buu ka tegey. Eeribood ma lihid, Hargeysa lagugu hanjabaa, xuduudda kale aad soo gashaana waa Wajaale, Soomaaliyana waa lagaa soo xidhay. Hub wixii Somaliland lahaydna beri baa lagu geeyay. Waxaa lagu qaybna Dhulbahanta u sido, qaybna Sacad Yoonis iyo nimankaa Muse Ismaaciil iyo nimankaa Habar Jeclo marba habeenba qayb ku gud oo la dhaca, qayb nimankaa Warsangeli. Warsangeliyaan weligii xabada ku dhicin ba inta la weerarayba dabada loo qabto ciidanka qarankaa laaya. Markaas yaana laaye Muuse Ismaaciil, waar idin maanaan laynin. Isku shuban iyo kala shuban iyo hadda eg maya de waxa weeye yaana Muuse, war Muuse Ismaaciil, war Muuse, war maanaan idin arag. Warsangeli dhagaxan degdegii Muuse Ismaaciil, war Muuse Ismaaciil idinma laynin, ciidan baa idin laayey, ciidan ayaa idin laayey. Adeer, yaa waxaan dhigaya? Waa ciidamadan faqashta ee meesha jooga ee calooshooda shaqaystayaasha ah ee dirayska loo xidhay ee aan dadnimada lahayn weeyaan. Adeer ninkow, xaqiiqadan anigu kuu sheegayaay, haddii aad doonayso Somaliland, maxaa markaa ciid ninka askariga ah ee calooshiisa u shaqaystaha ah ee dadka laynaya aan soo dhigo, wiil gaaro reer galbeed uu odhanaya ciidamada qaranka waxaa weeye waa kuwana horta Sacad Yoonis iyo ee Biciide soo kala celiya. Hadda eeg, yaan haddaba nabaddan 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 dullinimada ah adeer ha qaadanina. Sacad Yoonis waxaan ugu baaqayaa ii diyaariya 400 oo wiil, idinkaa ogaan doona sartu meesha ka qurintay, oo weliba ciidamadiina si deg dega iigu soo xareeya. Anigoo ah Afhayeenka jabhadda waxaan ka codsanayaa Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis inaad 400 oo wiil ii si deg dega igu soo xaraysaan sida ugu dhaqsaa badan leh. Anaa idin tusi cidda dadkan uu ka meesha dalkani ka degi waayey ee beri ka degi waayey ee nabad loo waayey inay yihiin dowladda rajiimka Muuse Biixi hogaamiyo. Haddama garatay? Waa rajiimka wey cidda dadka laynayaana waa rajiim. Rajiimna arxan ma leh, naxariis ma leh, dadnimo ma leh, xishood ma leh. Rajiim waa inaad iska dulqaata. Oo adeer, haddii SNM-ba jabhada ayadoo ku xukuntay, maxaad annaga noo diiday jabhadeeda inaad taageerto? Ilaa dulmigaasoo Hargeysa lagaga kacay ayaynu ku dagaalanay. Dulmiga bari maxaa kuu diiday adiga? Maxaa kuu diiday dulmiga bari inaad aragto? Yaa bari dalku bari Somaliland kama tirsana miya? Dulmigan iyo dhiigbaxan maalin walba dowladdu geysanayso miyadaan arkaynin? Dee taas waa qalad weeye, taas waa qalad. Waxaan si anigu idin leeyahay ay xaqiiqadaydu tahay, dadkii maanta la laayay ee meeshaa la weeraray, dowladdaa weerartay, laba beeloodna isma dilin. Berrina jabhaddu way hadlaysaa. Arrintaa inay dowladdu samaysay caddaynteeda jabhaddaa dhiibaysa. Caawana dhammaan saldhigyada ciidamada meeshaa jooga ee dowladda ee hangashta waxaa ku dhow jabhadda dhinac walba ka fadhida. Ciidamadii jabhadda iyaguna ku soo biiray ilaa iyo galabta soo gaadhay waa u mahad celinaynaa, soo dhowaada. Laakiin waxaan ku baaqayaa in la ilaaliyo jaaniska laynaga helayo ee labadaa reer isku dirkooda in la ilaaliyo. Jabhaddu waxay amar u qabtaa labadaa reer nin allaale iyo ninkii qori sita inay qabato oo jabhadda ku darto labada reerba. Nin allaale iyo ninkii reer bariya ee qori sita inay jabhaddu qabato oo halku taaganya ku qaramayso oo hore uu galo dagaalka ayaan jabhaddana furaya. Waa awaamiirta aanu soo saarnay weeye haddaanu nahay saraakiisha u sarraysay jabhadda. Waxaan kaloo halkan leeyahay Muuse Biixi, ka deg, ka deg xilka. Haddaad doonayso inaanay gacantaada ku burburin, si deg dega isu casil, iscasil. Ma sii wadi kartid Somaliland. Kaa aqbali mayno, kaa aqbali mayno dhiigbax intaa ka sii badan. Iscasil si deg deg ah oo bilaa shuruud ah isu casil. Haddaad isu casili weydo, waa la ysugu iman, waa la ysugu iman. Daaqaddaa la ysaga soo gelaya. Daaqadda ayaa la ysaga soo gelayaa. Waxaanay ka bilaabmaysaa Hargeysa gudaheeda ayay ka dhacaysa, Burcay ka bilaabmaysaa, Ceerigaabay ka bilaabmaysaa, meel allaale iyo meeshii talis ciidan yahay bay ka bilaabmaysaa. Meel allaale, tuulo iyo magaalo iyo gobol, meel allaale iyo meeshii talis ciidan yahay ayay ka bilaabmaysaa xabaddu. Waxaan ku leenahay iscasil adiga, jananka ciidanka aad ku sheegtid ee tuuggaa, dhammaantiin iyo madaxda ugu sarraysa, dhiig iyo cabbada dirayska xidhan, dhammaantiin waa inaad iscasishaan si deg dega. Waa amar. Haddaad taa qaadan weydo, wixii ku gaadha adiga ku taalla. Waxaan halkan baaq uga diraya madaxda asxaabta qaranka. Waxaanu leeyahay qarankan mas-uuliyiin baad ka tihiin, labada xisbi qaran. Badbaadu doonaya qaranku. Haddii ayd aydan doonaynin inaad qaranka badbaadisaan, annagu waa qabsanaynaa dhammaan talisyada ciidamada, gaadiidka waa la wareegaynaa, dalka waa kala goynaynaa, waddo walba waa jaraynaa, buundo walba waa goynaynaa, meel walba waa xidhaynaa dalka. Waxaanu leenahay haddaad dalka inuu laxajeclo ka qabtaan, ha la casilo ninkan maanta madaxweynaha sheeganaya meesha fadhiya iyo Wax allaaliya wixii la shaqeeya macaa ciidan ee saraakiila ha laga wada qaado xilka. Odayaashana waxaan leeyahay, haddii aad kolleyba koofiyaddiinnu aad maalin walba caado qaatayaal ku noqoteen, maanta intaan biriisku idinka go'in iyo tuumbada marba aad u yaacaysaan intaanay idinka go'in, dantu waxaa idinku jirta inaad jabhadda soo raacdaan. Dan baa idinku jirta inaad jabhadda soo raacdaan. Nin dambe iyo shiksi dambe oo lacag soo qaata oo laalush qaata ah oo hangashta u shaqeeya aqbali mayno. Arrinta Ceel Afweyn ama meeshaa la yidhahdo, ma garanaysaa, maanta uu dagaalku ka bilowday, annagaa soo afjarayna. Dadku waa walaalo, waa nabad, waa reer bari, iyagaa xaqooda doonaya, iyagaa raadsanaya. Mar dambena way dhammaatay qori la isugu dhiibo, laakiin maanta xabadda meel bay wada ridayeen. Saacadaha foodda inugu soo haya iyagoo wada socda oo weliba hadaf ku wada socda ayaanu ku tusi doonnaa. Bal Muusow, ciddii aad weerari lahaydee dambe ayaa lagaa rabaa. Ciddii aad weerari lahayd ayaa lagaa rabaa. Ummadda reer Somaliland, weliba reer bari, waxaan ugu baaqaya oo aan leeyahay jabhadda taageera, jabhadda taageera. Meel kastoo aad joogtaan ku biira jabhadda. Jabhadda idinkaa leh, waa badbaadadiinna, waa badbaadada ubadkiinna, waa badbaadada dalkiinna, waa badbaadada calankiinna weeye. Calan gaara ma sidano, cid gaara uma shaqayno, waxaanu badbaadinaynaa waa idinka weeye. Taasaan leeyahay idinkana dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa. Jabhaddii waa wada hadallay, arrintaa waan ka wada hadallay. Berrina war saxaafadeed bay qaban doonaan insha Allah jabhaddu, iyagaana berri warkoo faahfaahsan dagaalkii meesha ka dhacay, inuu Muuse uu sameeyey, inuu dadkaa Muuse gaaday, inuu dadkaa Muuse laayey, inuu waxa weeye ay caddaan tahay. Berri bay jabhaddu ka hadlaysaa insha Allah. Saraakiisha jabhadduna berrito war saxaafadoodkooda waad helaysaan. Arrintana sidaa u ogaada. Sidoo kale madax dhaqameedkii arrintaa u fara u dhuunta daloolay oo u faraa dhuudhuubnaa, iyaguna ilaa iyo caawa way yaaban yihiin. Markii la iswarsaday waxaa laysla fahmay inaan wax allaale iyo wax dagaal dhaliya labadaa reer inaanay dhexool. Markii si walba loo eego, si walba loo qaadaa dhigay, meel allaale iyo meel uu dagaalkaasi ka bilowday labadii reerba waa laga waayey. Labadii dhinacna dhinac weliba wuxuu hi annagu shiddada iyo shaqultoona kuma lihin. Arrintii dowladday fadhida, Ilaahayna waa kashifayoo waa taa sagaallo ka dhaawacantay, labiyo tobanna sagaalla tobanna laga hayo, midna ka dhintay. Weliba mid kama dhiman, toddobaa ka dhimatay dowladda, toddoba midun bay sheegeen, toddobaa ka dhintay, toddoba ciidanka hangashtaabaa dhintay. Oo maanta dagaalka dhiigga muslimiinta ee 5ta subaxnimo hangashtu soo weerartay sagaal baa ku dhintay. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Jabhadda guul, guul, gobollada bari guul, dadkeennu guul, midnimo, walaalnimo iyo inagoo jabhad ah oo gacmaha haysaysanna. Ha lagu biiro jabhadda. Waxa weeye qof fowna lagaama xigo, qabiil male. Jabhaddu waa SNP, Somaliland National Power wey. Waxa weeye qof walooba ka soo qayb qaado. Wabillahi towfiiq.